Qisadan yacni waxaa la dhihi karaa $1 ayaa nolosheedoo dhanba soo afjaray. Qisadan waa qiso xaqiiqa ah oo aan akhriyey, way dhacday. Waddamada Carabta mid ka mida ka dhacday, waa mid waa dhacday. Waxayna ku saabsan tahay nin ayaa xaaska qabay, reerka u deganaa, dhowr carruura u joogay, malaha saddex miya ahaya mase labo. Nin shaqaysto, maasha Allah, way gaari wato, shaqo aada. Sidii loo joogay, maalintii dambe wuxuu shaqadii ka soo noqday xilli aan looga baran oo waqti hore ah. Guriguu soo galay, wuxuu arkay carruurtiisii yaryarkaayoo halka iskaga ciyaaraya. Kadibna wuxuu yidhi, "Aabba, away hooyadiin?" Markaasay hadal uusa filayn bay carruurta ku dheheen. Maxay ku dheheen? Waxay dheheen, "Hooya nin bay qolka kula jirtaa." Subxaana Allah. Odag waa yaaba, musiibaa dhacday, ismana waalin. Qolka miya ahaa oo soo baxa. Si uu soo socdo qolka uu soo gala, mase asiyadii nin ay haddaynu luuqadda usoo dhaweynay isjecel yihiin ayaa sariirtaba ku galgalanaya. Isma waalin, baskoolad buu wato la soo baxa. Labadooda waagaa ku baryay. Allah hay dilin ba islaanta ku waalatay, Allah hay fadeexayn, alla meeshaana kole saana kole inaan ku dhinta ma jecli, raalli aho, mar damba noqon mayo, Allah hay fadeexayn. Ninka wuxuu leey, "War hay dilin, waa cararaya." Mayo, wuxuu leeyahay, "Ku fadeexayn mayo, kuna dili mayo, caadi iska dhiga," buu yidhi. Ma dhamaysateen hawshiina? Ma dhamaysateen? Ninkii waa taagan yahay, waa argaxsan yahay, feerqaawan halka cololkuus ku taagan yahay. Balaaya ku qaata, islaan laqa maxaa keenay? Si kasta u jeceshahay, u jeceshahay, naa naga tagtay, iimaanka lagaa qaadi. Maxaa u keenay iimaanka laayin qaarkood baan kuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Ma dhamaysateen?" Ha, waa dhamaysana, inaa cararaan raba saaxiib, badbaadi maanta, meel dambe meesha kusoo noqon maya. Ukaaday buu yidhi, "Waxaan kaa rabayaa lacagtii haweenaydan aad caawa dhan ku saarran, intaa maqanaa ku saaray, ishay ujuuradii." Wuxuu yidhi, "Boorsada aan wato lacag kastaa ku jirtay qaado saaxiib, oo hanay dili, albaabkeena iga fur, waa cararayaa." Maya, wuxuu yidhi, "Lacagtaada dhan ma rabo," yidhi, "$1 keliya ka soo bixi, miiska ii saar, intaada kala qaado, iska baxa." Waya iyada waa yaabanta, maxaa dhacay? Doolarkiibuu meesha u saaray, waa iska baxay. Iyada waxay leedahay, "Waa hay dilin, hay dilin, hay fadeexayn, ee asu mardaba noqon mayo." Maya, ku dili mayo, kuna fadeexayn mayo. Ee wuxuu yidhi, "Carruurtaada way baahan yihiin, or cunto usoo kariya qado." Haya, waa baxday, waa soo karisay, miiska qadadaa la imaado, waa la wada qadeeyey. Sidii balaayo aysan dhicin oo reerka waxba aysan ka dhicin buu asagu cuntadii u cunay, waa iska qoslay caadi. Iyadana way aamusanta, waa yaabanta. Habeenkii waa la iska seexday, way yaabanta. Mar kasta waxay leedahay, ama goorma ku dili doonaa, goorma ku fadeexayn doonaa, ay ka fikraysa. Asagina caadu iska dhigay. Adiga 2 isbuuc kadib ayaa reerkoodii marti qaaday. Kadibna waxay ku tiri, "Xaajigaygiyow, reerka hooyada iyo aabbahay ayaana marti qaaday, xaafadeena maanta qadada waaye, ninkeen raacnay." Ayaga carruurta waa baxeen, gurigii bay tegeen, way iswarwaraysteen asaga iyo sodogiis iyo xaafadii ayoo la qadaynay meesha la fadhiyo. Kadib ninku nin kaftan badan oo qisooyin badan buu ahaaye, wuxuu ku yiri odagii, "Wiilkaygiiyo, bal maanta qisooyin maxaad noo haysaa oo aanu ku qosolnaa ama wax naga aanu ku fahanno, oo adiga qisooyinka sheekada badnaaye?" Wuxuu yidhi, "Okay aaba, waxaan ku hayaa," buu yidhi, "qiso." "Haya, noo sheeg," buu yidhi. Dollar, $1 buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi, "Qisada halkan dollar baan kuu sheegayaa," buu yidhi. Gabadhi waa yaabta, hadduu ku fadeexayn doonaa, bismi illaahi araxmaan allah. Ya intay soo kusoo dhawaatay waxay tiri, "Waa ku baryayaa, waa ku baryaya, xer hadalka ha dhamaystiri, hadalka ha dhamaystiri, hadalka ha dhamaystiri, ha sii waday, halka ku xir." Habartii iyo aru iyo carruur dadku dhan waa yaabay. Gabadhii odayga wuxuu yidhi, "Oo aaba, maxaa halkan doolar dhibaatada kaa haysata waa maxay oo doolarka kaa sameeyey? Sida noo sheeg." Sheekaduu bilaabay qisada, yani sheekuu bilbilaabi rabaa. Marka ayadu marka waxay ka cabsatay inuu fadeexeeyo, sheego hadalkii. Kadib waa carartay, meeshay ka baxday. Dabaq dheer bay markaa saarnaayeen oo gurigu ku yaalay. Albaabka iska daaqad bay iska furtay, waa istuurtay, waa dhimatay, waa istish. Subxaan Allah. Bal waxay baabi'isay noloshay iska baabi'iseen nin daraaddiis, shahwadiis. Waa isjecel oo haddaada ka rabay iska kafurmaa tiraa, balaayadaa doonaysa doono. Caqliyadda dumarka qaarkood ay ku xisaabtamaan baan rabaa inaan wax badan iyo u iftiimiyo, iyo caqliyadda ragga qaarkood ay ku isticmaalaan. Adiga islaantii waa la yaabay, waa la soo qeeyay dariska, waa isbaalkaa la geeyey, waa dhimata adugu, Allahu naxariisto, waa lasoo duugay, waa lagu tukaday. Murugaa reerkii soo wajahday, ciyaalkii yar yara iyo hooyadii aabihii. Kadib wiilkii odagiiba wacay, wuxuu yidhi, "Waa ku rabaa wiilkaygiiyo." Waa isu imaaday. Wuxuu yidhi, "Ii sheeg," buu yidhi, "qisadan gabadhayda waxaan isku dishay iyo doolarka muxuu ahaa, iiga dhaadhicis." Wuxuu yidhi, "Aabbo, may kuu sheegi mayo, nolosheediiba intay nooleed baan asturay, marka intay dhimato ma fadeexaynayo."
Odaygii waa fahmay sheekada, marka waa walwalay, waa walbaaray, lintaa ka qubataan ku iri. Adiga aakhirkii wuxuu ku khasbanaaday inuu u sheego, waayo ayagaa dhahay adaa sabab ka ahaa inay iyadu nafteeda disho, adaa dollar saan u sameeyey. Wuxuu yidhi sidii buu sheegay, sidii buu u sheegay, saasi sidii buu sheegay. Markay ku khasbeen oo isaga laftiisu ay dhihi gaareen adaaba dilayba ay saari gaareen bay u sheegeen. Waayo odag wuxuu aaminsanaa oo ogaaba oo run ahay oo xaqiiqo ahayd wiilkan gabadhiisa inuu jecel yahay. Wuxuu ku yidhi haabo gabadhayda waa jeclayd, waan ku ogaa, nin wanaagsan ba ahayd, dhibaato maada lahayn, yani wax xumaan oo aan kuga ogaa maaha, intaasaa noo imaanisay, nin kaftan badan baa ahayd, nin fiican ba ahayd, noloshaan maxay tahay saa isu beddeshay, iiga warran biyo qisada nooca. Markaasuu u sheegay, markaasuu ogaaday. Ilaahay ha u naxariista. Hadde maxay samaynaya? $1 iyo hal dareen ayay qoyskeedii iyo carruurteedii iyo nafteedii iyo ehelkeedii iyo adduunyadeedii iyo aakhiradeedii u baabi'isay. Xisaabtan marka gabadh yahay, wax kastoo aad tirahda waan jecelahay iyo waan rabaa, waxaa ka weyn dantaadaa ka weyn. Wax kastoo ku yidhahda waan ku way jiraan rag dumar la qaba cayrsadoo wacanaya oo cayrsanaya inkaar qaba. Nabiyullahi Maxamed wuxuu reebay iska daa haweeney la qabee mid doonan inaad ka daba doontid. Nin la aqbalay oo reerkii gabadha ka doonay u doonan walowiisa mehersanaane ayaa la yidhi qof mu'mina qof kale doonitaankiisa iska daba dooni, iska daa mid la qabee. Fisqiga iyo duyuusnimadaas in badan dad ka mida way ku dhaqmaan. Khubsiga iyo caloolxumada iyo balaayada iyo jinsigu ay tilmaamaysa ay yihiin bayna tilmaamaysaa. Marka waxaa la rabaa noloshaada qoys in aad qof walbuu kaala wenya gabadhi. Wallahi qoyskaada xataa hadduu xun yahay inaad hagaajiso isku day. Haddaad hagaajin kari weyday si sharci inaad kala baxdaa isku day. Laakiin waxaan aad in badan aynu maqlayno aynu aragnay xataa oo ay soo noqonayo horeyna u dhacay, iska ilaaliya, dantiina kuma jirto, aakhiradiina waa baabaaday. Hadda maxay faa'iida hadda? Kii waxaan la sameynay waa nool yahay, halkaasuu colol kuusan yahay, adigaa baabaay, carruurtaadii ayaa rajo ka dhigtay, reerkaadii iyo hooyada aba murugaa soo gelisay. Fikir gabar yahay, gabdhaha qaarkood waxaa jira dareenkooda bisay ka hadlaan bes, maba waxaa ka daba imaan doona maba xisaabtamaan, hadhow way walwalaysaa inkaar ay haysato waxaana ay qabsatay. Haye, iska moos intaysa waxaana kugu soo daadegin insha Allah.